Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo TV Soomaaliya. Waxaa la sheegay wadanka Chinaha in lagu arkay alaab mucjisa ah oo libaax ahayd. Wadanka Chinaha oo ummadda ku riday anfariir iyo madax xanuun aad u fara badan. Waxa ay sheegaysaa wadanka Chinaha markii ay magaranaysaa madaraasado badan ku sameeyeen inay ogaadeen wuxuu inuu sina libaax uga eekaa, xagga dambena uu maska ahaa, taas oo wax aada loola yaabo ah. Waxaa kale oo ka dhacday wadanka Hindiya adduunyada wixii ugu dhibaatada badnaa, taas oo ah inay dumar aad u fara badani ay raggooda xagxaganayaan. Xagxagaas oo markii la eegay oo la yidhi nimankan maxaa dhiigga ka keenaya, oo dib la iskugu noqday, ay salka ku hayso rag la-aanta ka jirta caalamka. Waxaa la sheegay inuu wadanka Hindiya ugu deeqaayo 24kii saacadood ee lasoo socday baasaboor iyo fiisa wada socda oo ragga Soomaalida ama ragga Afrikaanka lagu iibsanahayo. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Waxaa lasoo ogaaday sanadadii aadka u dambeysay in uu saxir barar aada u fara badan dhacay, taasoo keenaysa inay dadku ku qaaliyowdo nolosha caadiga, miisaaniyadii sanadkan oo iyadana kor u kacday. Waxaa la sheegay dhowrkii sanadoodii hore lasoo waday mishaarka dadku inuu ahaa qiimahan iyo qiimahan, laakiin maantana la ogaaday inuu qiimahan isku bedelay, taasoo ku adkaanaysa dadka nolosha caadiga iyo nolosha dhexaba dadka ku nool in ay iska bixin kari waayaan kirooyinka iyo laydharka iyo awlaadooda ay iskuulla fiican geen kari waayaan. Taasi markaa waxa ay keenaysaa crisiska dambe ee soo socda, dhibaatooyin badan ayay bini-aadanka keenaysaa, taasoo cunto la-aan keeni doonta.